Maalintii Isniinta oo aan Xamar ka imaanayay, aadan ayaa u walwalsanaa oo waa dareensanaa maalmo adag in la soo maray oo aan luminay oo dad badan oo qaali nagu ah oo ay hortayna ku shahiideen. Alla Raxmo inta dhimatay, Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo. Laakiin markii aan maalmo joogay oo aan u kuurgalay xaaladda say tahay, qalbigu waa ii qaboobay. Waxaa ii muuqatay amaan ogaaday dadka deegaankan iyo inta la xiriirtaba ama ay hayb wadaagaanba inay go'aan qaateen oo ah wixii la dhihi jiray ama gobonnimo ama geeri. Halganka aad ku jirtaan runtii waa halgan oo taariikhi ah oo muddo soo socday oo adag, idinkuna aad u aheedeen shumacii ifaay ama lafdhabar aad u aheedeen. Halgan kasta, halgan waxaa loo leeyahay qof kasta ma geli karo, qolo kastana ma geli karto. Waa wax qaraar, laakiin mirihiisu ay macaan yihiin. Asal waxa uu ah halgankaas waxaa loo dagaalamaya waxay tahay xornimo, waxaa loo dagaalamaya waxay tahay sharaf, waxaa loo dagaalamaya waxay tahay xiqdiga dadkaaga oo ehelka ah ama maalkaaga in nin kula faca oo bini aadana uusan hortaada suu doono ka yeelin kuna takrifalin. Runtii waxaa lagu jiraa halgan. Waa halganna sideedaba dad koobanaa gala oo ama qolo ah ama qoys ah ama qof ah. Halgankaas asaga ah marka annaga qaaliyu nagu yahay, wax badanaan kas qiimo badanaan u soo bixin. Maanta marka ma rabno nimankaas waxay aaminsan yihiin inay intana xanuujiyaan oo aan u adkaysan wayno inaan difaacyadaan ka baxayno, inay inti sanka naga duraan waxay nabad ugu sheegaanoo annaga nala ah isdhiibis inaan ku qasbanaan doonno inaan samayno. Maalmo dhexdaana nin odayahoo meeshaan ka tegay Xamar ku arka wuxuu ugu yidhi, "Muqokori labada maalmoodoo soo socota suu ku taagnaado waa adagta." Waxaan ku yidhi, taas adaa yidhi, Ilaahay ma dhihin. Dadkaan aqaanaa aan ka soo jeedo dad quursi qaata maaha, dad baqda maaha, dad beentu saamaysa maaha, dad isku kalsoon oo ehel ah oo aan shushub ahayn waay. Marmarka qaarkood halganka marka qolada safka hore ah oo birta hore leefaysa waxaa badbaadin kara kuwa ka dambeeya. Hadda annagu waxaan leenahay guud ahaan hadda reer Hiiraan waa ku dhahiin meeshaana waxa jooga Xawaadle ha jooga, laakiin waxa jooga Jajeele. Gobolkan ma degana Jajeele iyo Xawaadle keliya. Waxaan codsi u soo jeedinayaa inay dadku isoo raaco, naf iyo maalba waxay u huri karaan inay u soo huraan. Gadaal waana laka dambeeyaa. Galmudugaa naga dambaysa, Galguduudaa naga dambaysa, walaalaheennaa joog. Hadda waa gacan bannaan yihin, col ma saarna. Kan hadduu meeshan ku adkaado, u malay maha inuu xaggana qorshuhu yahay inta qabsee xagga dhaaf inuu yahayna aniga ila maaha. Waxaan anigoo magaciina ku hadlaaya iyo magaca dowladda Soomaaliya abiil ama aan codsi u jeedinayaa in waxa meeshan ka taagan Shabaab maanta waxa u haray waa yar yihiine aan israacinno. Guul aan idinka baqaylaynana ma jirto. Guushana waa isla leenahay, guuldarradana waa isla leenahay. Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku keena yaalo, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso ay naga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.